Madaxweyne, waa sannad kale oo dhammaaday, dadka Soomaaliyeedna aad ka khasaarisay. Waxaa lagaa dhaxlayaa dal go'doonsan iyo dad gaajaysan. Waxaa gaajo ugu dhintay carruur Soomaaliyeed duleedka Muqdisho oo dhowr kilomitir u jira qasriga madaxtooyadaada, halkaas oo uu gobolku ugu dhacayo maanta carruur kale oo gaajaysan. Waxaa sannadka cusub uu dhashay ayada oo 80% dhallinyarada Soomaaliyeed shaqola'aan yihiin. 4tii sano ee aad joogtay waxaa dhacay dhaqaale burbur baaxad weyn oo shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed si ba'an u saameeyey. 4 sano wax xisaab celin ah maadan samaynin. Dalka waa midka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Sida uu dhowaan hanti dhowrka shaaciyeyna, wuxuu xafiiskaaga horkacayaa goobaha lagu lunsaday hantida dadweynaha. Waxaad la wareegtay xilka ayada oo korarka dhaqaalaha iyo wax soo saarka gudaha uu marayo 4.8% sannadkii. Hadda korarka dhaqaalaha dalku waa negative 2.5%. Lacag ahaan waxay Soomaaliya luminaysaa 5.6 bilyan oo dollar oo koror dhaqaale ah sannadkii. Waa dhigbax dhaqaale oo barbar socda kan amni xumo ee dalka aad u horseeday. 180 milyuun oo dollar ayaa Al-Shabaab sannadkii baad uga qaadaa ganacsatada iyo shaqaalaha dowladda. Maanta 85% koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa haysta Al-Shabaab. Waxaa dhacay 11,166 weeraro argagixiso, qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa abid. Muqdisho waxay aastay duqeydii. Gobol iyo guri Soomaaliyeed oo aysan geeridu gaarinna waa dhif. 2.6 milyan oo qof ayaa ku barakacay gudaha dalka. Waxay ka barakaceen dagaallada u dhexeeya qabiilada oo dib u soo noqday, amni darrada, argagixisada iyo masiibooyinka dabiiciga ah oo ay dowladdaadu ka macaashto. 4 sano waxay kuu dhammaanaysaa adigoo cid kula heshiisa iyo cid aad la heshiis tahay aysan jirin. Haddaba su'aashu waxay tahay, madaxweyne, haddaad sii joogto, dowladnimada nugul ee Soomaaliya ma sii jiri kartaa?